Yaal kusoo dhawaada idaacadda Raadiyo Baraarug Media. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, ayaa ku baaqay in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyada oo lagu jaangoynayo heshiiskii la gaadhay 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-ka. Safiirka dalka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya oo adkeynaya fariin ka timid beesha caalamka ayaa shaaca ka qaaday in wadahadal keliya ee loo gudbi karo marxaladaha ay tahay in ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe heshiiyaan. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi war-saxaafadeedka uu soo saaray oo nuqul ka mid ah soo gaadhay idaacadda Raadiyo Baraarug: "Madaxda waa in ay mar kale si deg deg ah u kulmaan. Heshiiska Dhuusamareeb horumar ayaa laga sameeyey, wadar ogolna waa laga gaadhi karaa, waana in la iska ilaaliyo in qolo gaar ah ay tallaabo qaado," ayuu yidhi Ben Fender oo ah safiirka dalka Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya. War-saxaafadeed ayaa maanta kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu dalbaday in ay si deg deg ah u kulmaan madaxda dowladda goboleedyada iyo dowladda dhexe, islamarkaana ay ka arrisadaan xaaladaha xasaasiga ah ee lagu jiro xilligan dalka Soomaaliya uu galay. Sida oo kalena safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, Danjira Donald Yamamoto, ayaa isna adkeeyey in fariintan, wuxuuna ugu baaqay in ay isku yimaadaan lana yimaadaan heshiis doorasho oo horey loogu socon karo. Arrintan ayaa imanaysa kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kaga beegnay 8-dii February, kaas oo ay musharaxiinta mucaaradka ugu yeedheen madaxweynaha hore ee Soomaaliya inaanay u aqoonsanayn wixii maanta ka dambeeya inuu yahay madaxweynaha mandate-ka haysta ee Soomaaliya. Xukuumadda Madaxweyne Farmaajo ayaa hadda noqotay mid xil ahayn ah. Sida oo kalena labada aqal ee baarlamaanka ayaa wakhtigoodii dhammaaday dhammaadkii bishii Disembar ee sanadkii hore.